Dadka ayaamahan waa la sixirooyaa, wuxuu dhahay oo iga qosliyay moogtay. Dadka ayaamahan waa la sixirooyaa, socdo sixiraa, socdo sixiraa ka dilaacay oo dhaa moogtay. Ana marka aad oo iga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysiina waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay tahay marka ugu horeysa isoo boqoto, waxaa kaa codsanaya subscribe-na ii saarto, gambaleelkana afrato, si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawado qisaskayga cajiibka ah iyo muuqaaladeeda quruxda badan oo aan soo bandhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Like-tan waa muhiim si ay noogu soo biiraan dad adiga oo kale ah oo ay ga faa'iidaystaan programyada ama muuqaalada oo aan soo dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Share-na dhaha dhammaan faamilkiina, qaraabadiina, asxaabtiina, dariskiina, inta aad jeceshihiin aad iyo aad u share gareeya. Aad aa u mahadsantihiin asxaabay. Labadan beri waan iga maqnaa. Waxaan iga maqnaana wax kale ma ahan, caawaba waa ujeedaan videogeyga inuu ka duwan yahay videoyadii hore, because nalka aan isticmaalayay ayaa ayaamaha dhan waxaa raadinayay sheegay maxaa la xarigiisa ama fiiladiisa raadinayay. Fiilana markastana waxaa kule iga xumaatay. Markaa fiilo fake ah ayaa magaalada taalo. Marka fiiladii originaalka aheedaa raadinaya, waa soo waayay. Waqtiga maxaa kule sheegay iga qaadatay. Marka insha Allah, because nalkeyga waa nal originaal ah waaye. Nalka waxaa nalalka hore waa, ma fahanteen? Adiga waxaa iibsaday nalkan, maasha Allah, muddo fara badan oo ahaayaa. 2020-kii aa iibsaday, marka ugu horeeyay YouTube-ka aan furtay ahayd. Marka xilligaasaa iibsaday. Marka hadda waxaa soo baxeen nalal badan oo asiga ka dambeeyeen soo baxeen. Marka nalkeyga marka fiiladiis in la helo waa aad iyo aad ay u adag tahay. Marka markii waxaan sheegay fiilo aan maanta soo gatay oo tan ah ayaa waxa ay iga noqotay in ay waxaa kule sheegay ay maxaa kule afka ay ka yaraato. Waxaa ugu talagalay maanta soo helay, waxaa ugu talagalay markaa in ay sheegay aan ku duubo, garateen? Laakiin markaas dhahay dabka geli, waa taasaa caawa waxay noqotay in afka ka yaraatay. Markaa dabkii meesha la gelinayo way geli weysay. Marka insha Allah berito laa u celinayo. Aniga waxaan asxaabtaada intaa maka maqnaan kartid. Marka asxaabay, raali noqda, hanoo bilaamato. Caawa waxaa nii wadaa waxaa waaye kitaabkan nii wadaa, ma fahanteen? Kitaabkan inaba caadi maaha. Kitaabkan waxaa waaye kitaab waxaa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim, lagama sheekeyn karo. Yacni waxaa la dhahaa yacni ilaaliyaha muslimka lama fahanteen? Ama waxaa waaye dhufeyska qofka muslimka ahaa, dhufeyska qofka muslimka ah waaye. Kitaabkan waxaa ku qoran waxaa waaye adkaar kasta kitaabka ku qoran, ma fahanteen? Adkaar kaste oo aa u baahan tahay dhufeysa waxaa ka gelaysaa. Kii shaydaan ahaa dhufeyska galay, xaasidkaa dhufeyska galay, ishiyaa dhufeyska galay, sixirka ayaamahan social media imika sixir baa wareegayaba, sixirka la sheegayo ayaa dhufeyska galaysaa. Kitaabkan in badanaa waxay dhahdeen abaayo adkaarta adkaarta adkaartaan dhahdaaye, adkaarta maxay tahay? Kitaabkan waxaa ku qoran wax walbo, adkaar walbo adiga ku ilaalinaysay haddii aad seexanayso, haddii aad soo kacdo, haddii aad musqusho galayso. Yacni waxaa kuleeyahay mararka qaar waxaa la yaabaysaa Ilaahi subxaana watacaala sida uu anaga noo ilaalinayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axaadiista nabiga caleyhi adkaar baa haddaa maqasho, waxaa waaye waa waxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aqrin jiray waaye, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam naftiisa. Dadka qaaraa markaa u sheegto oo aad ku tiraahdid adkaar aqriso, ma fahanteen? Kanaaca iga dul wareegayso, kanaacad xataa YouTube-ka inay kasoo muuqatay rabtaa. Dadka qaar markaa u sheegtid oo aad ku tiraahdid walaa adkaaraa la akhristaa, ama waxaa kule waa la is cilaajiyaa, ama waxaa kule sheegay waxaa kule waa la maxaa la sheegay taxsiinaa la samaystaa, ama waxaa kule sheegay malaa'ig aa la isku hareereeyaa. Kitaabkan haddaa akhrisatid malaa'igta Ilaaha ku ilaalinaysa, ma fahanteen? Xirsi uma baahnid. Dadka qaar waxa kule waa soo xirsi xirtay. No, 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 xirsi ma u baahnid. Ma u baahnid intaa qof intaa u tagtid aad tiraahdo qur'aan ii aqri ama waxaan ii samee. Aniga aad iyo aad kitaabkan u jeclahay, because kitaabkan la-aantiis ma noolaan kara, ma fahanteen? Waxyaalo fara badan oo kitaabkan waxaa kule wax ku qoran waxaa waa aayado qur'aan iyo waxaa waa axaadiis ama adkaar uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhrisan jiray waaye. Kitaabkan waxaa waaye kitaabka keliyaata ee waxaa waaye aniga adkaarta ku qoran ee waxaa kule fadliga Ilaahay ay i ilaalisa waa, ma fahanteen? Marka haddii aa akhrisatid waxaa ku qoran aad iyo aad u badan yahay kitaabkan. Adiga ilaa iyo waxaa waaye 158 page waaye, ma fahanteen? 158 page waxaa waaye dhufeysaa waxaa ka galaysaa adiga naftaada. Haddaa kitaabkan akhrisatid dhufeys waxaa ka galaysaa il.
Yacni si kasta waxaa kula sheegay oo u qurux badan tahay ama si kasta u guuleysatay ama wax walbo ilma ka baqanaysa, ma fahantay? Inaali waali ilaysta meelaa iska dhigay maanta kitaabkan bilaawday, may fahmaysiin? Waxaa meel iska dhigaysaa inuu kusoo haweysto qof xaasid ah, ma fahanteen? Inuu kusoo haweysto xaasidka wuu fara badan yahay, asxaabay. Qaraaboo noqon karaa, darisoo noqon karaa, yacni asxaabay noqon karaan, wax walbuu noqon karaan. Waxaa kaloo oo kitaabkan aad dhufeyska galaysaa oo malaa'igta Ilaahay ay ku ilaalinaysaa oo aanan lagu soo gudbi karin waxaa la dhahaa sixir, asxaabay. Dadka markaa sixir la maqlaa tatatata way tartarayaan. Maxaa ka tartaraysiin? Maxaa la baqanaysiin? Mar haddaa Qur-aanka Ilaahay iyo adkaarta haysatid, meelaa la iska dhigaa. Waxaan fahatay, waxaa waaye sixirka lagu sheegaya waxaa waaye waa shayaadiin qurun ah iyo waxaa waaye oonan awood aan lahayn. Hal Aayatul Kursi haddaa akhrisatid, ma fahanteen, asxaabey? Subax iyo salaad subax kadib ama maqribka kadib ama maqribka wax yar ka hor haddaa akhrisatid, Aayatul Kursigaas inay ku filan tahay. Waxa saaxiriinta isku sheegaya horta moogtihiin, ama waxa adeeg dadka inay isdhahaan ama waxa kula shayaadiinta soo adeegsanayaan daciifnimo, ma fahanteen? Qofka markuu adiga hor imaan waayo oo adiga waxaa kula sheegay kusoo abaari waayo, xaasidnimadiisa ma aragtay? Markuu asiga soo muujin waayo oo adiga kaala baqasho, adiga uu kaala baqanayo, ayuu gadaashaada ka shaqaysanaya, ma fahanteen? Marka dadka inta badan waxaa lagu gaaday markay kitaabkan ay waayeen, mala socoteen? Markay waxaa kule macduuteenka ama qulcad falaq ama qulcad bimnaas ay aqrisan waayeen ayaa la gaaday. Markay Aayatul Kursiga aqrisan waayeen ayaa la gaaday, ma fahanteen? Gadaashaadaa laga shaqaysanaya, mana ka warqabtid. Adina hadhow waxaa arkaysaa inaad sixran tahay, inaad xanuunsan tahay, waqti fara badan ay kugu qaadanaya inaad isdaweysid ama inaad iscilaajisid, mala socotaa? Marka kitaabkan haddaa aqrisatid, waxaa kuu qoran adkaarta, cid kusoo haweysanaysan malahan, baabkaagaa lasoo geli karin, waxaa la wareegayaan sixir iyo qurnaa lagu soo ag istaajin karin. Ani kitaabkan weligay Allahe ma aqoonin adkaarta ku qoran. Waxaa bartay 2014-kii kitaabkan adkaarta ku qoran bartay, ma fahanteen? Markaas ayaana bilaabay in aan akhristo. 2014-kii ayaa bilaabay adkaartan ku qoran kitaabka in aan akhristo, ma fahanteen? Meel barnaamij la qabanayay oo waxaa kula sheegay laga qaybinayay in kitaabadaan oo yaryar aan laga qaybiyey. Marka barnaamijkii ani joogo ka qayb galay, isbuuc soconaya, 2 isbuuc meelahaas soconaya ku dhawaad. Markaas ayaan bartay waxa kitaabka ku qoran. Kitaabka meel la siiyey ayaa iska aqriyay, waa fiirfiiriyey, way cajabisay. Gabdhana waxay waxaa kula sheegay mar walba noo sheegi jireen ama gabdhaha asxaab ahayn inaad kaar akhristo, in la isxijaabo. Yacni markaas ayaan fahmay. Intii ka horeysa maan fahansanay, manaana aqoonin wax adkaar la dhahayo. Marka ceeb maaha inaad tiraahdo waxaa ma aqaano, laakiin waxaa ceeb kuga ah in aad adiga isdhigato, waxa kula aa iska noqoto albaab furan. Mala socotaa? Haddaadan adkaar akhrisanaynin, wax walbo inay kusoo ataayi karaan, in lagu si fudud lagu ilaysan karo. Ishu waa xaq in xaasid kasta uu kusoo ataayi karo. Xaasidiinta way badan yihiin. Qaraabada waaye, qaraabada way noqon karaan, daris wuu noqon karaa, walaalkaa wuu noqon karaa. Yacni dadka waxaa kule kuugu dhow ah inta badan adiga kusoo ataaga, because iyagaa si fiican kuu yaqaanaa, mala socotaa? Marka sixirkane waa wax waxaa waaye. Xalatoole waxaa daawanayay fanaanka magaciisa, alla magaciisa fanaanka iga maqanay, muuqaal uu soo dhigay oo ka sheekeynaya dadka ayaamaha waa la sixirooyaa, dadka ayaamaha waa la sixirooyaa. Wuxuu dhahay oo iga qosliyay moogtay, dadka ayaamaha waa la sixirooyaa, sixiraa socdo, sixiraa socdo, sixiraa Nairobi ka dilaacay oo dhaa moogtay. Ana marka aad oo iga qosliyay, marka waa ku qoslay. Marka sixirka waa wax jiro, waa wax waxaa waaye aan la inkiri karin, ma fahanteen? Laakiin adiga ma baqanaysid. Sixir marka la maqlo sheega ba Allah Allah ma dhehaysid, ma fahanteen? Because kalsooniya Ilaahay ku qabtaa, because adkaaraa aqrisatay. Kitaabkan waxaa la Xusnul Muslimaa la dhahaa, waa dhufeyska qofka muslimka uu ku maxaa kula sheegay inaad dhufeys gashataa lagu baahayaa. Salaad subax markaad tukado, alxamdulilah, salaad subax markaad tukado ayaa adkaartan akhristaa, ma fahanteen? Salaad subax markaad tukatid adkaar la akhrisanayo ayaa ku qoran, iyo casirka markaad tukatid haddaa ilaawidna, maqrib markaad tukatid, intaasna adkaar la akhrisanayo ayaa ku qoran. Because waxaa waaye inaa Ilaah mahad celinaysid, inuu Ilaahay shaydaanka aa ka magangelaysid. Yacni wax fara badanaa ku qoran. Haddii aa rabtiinne mid midaan igu sharxaa, ma fahanteen? Hadda muuqaalkan igu dheeraada marbo. Haddii aa rabtiinna mid midaan igu sharxaa, because aniga go-aankeyga wuxuu ahaa markaa channelkan furanayay in aan dadka u sharxo adkaaraha inaa fahansiiyo, because dadka way badan yihiin, way soo bateen, saaxiriintaa soo bateen. Inaad dhufeyska gashiinaa rabaa.
Aniga hadafkeyga waxa uu ahaa markaa channelkan furanayay 2020-kii aa furtay. Hadafkeyga shanqaraa dareemay. Hadafkeyga waxa uu ahaa markaa channelkan furanayay in aan dadka fahansiiyo, maadaama anigu aan fahansanaa Maymuuna ahaan adkaar waxa ay tahay, inaan dadka fahansiiyo. Haddana waaba ay soo bateenba dadkan waxaan kula sheegay balaayada aqrinaayo, dadkan loo tagaayo, dadkan waxaa kule dadka dhibaateynayo waa ay soo bateen. Marka ani waxaa rabaa qof kastoo igu xiran oo channelkeyga ku xiran in uu waxaa kula sheegay dhufeyska Ilaahay uu galo oo aanan la sixri karin, yacni aanan la ilaysan karin, aanan la xasti karin. Ma fahanteen? Adinka bisna maaha, awlaadiinana bara. Kitaabkan waa muhiim, awlaadiina inaad bartaan, adinkana aa barataan. Ma fahanteen? Habeenkii markaa seexanaysa adkaara akhrisana, because haddaa xitaa habeenkii markaa seexanaysa adkaar la'aan aad tahay, waxaa ku qoran habeenkii markaa la seexanayo maxaa la akhristaa. Yacni waxaa waaye nolol life style oo waxaa waaye system, waxaa waaye buuxo oo lagu dhahayo markaa soo kacday tan dheh, markaa seexanaysa tan dheh, markaa bixaysa tan dheh, waxaa ku markaa suuliga galaysa tan dheh, yacni xitaa markaa dhar qurux badan ama labis ama dhar markaa soo gadatid tan dheh, wax walba qof xanuunsan markaa u tagaysa tan dheh. Haddaa u baahan tihiin xabad xabadaa iskugu taagi karnaa, oo aniga Maymuun ahaan waa awoodaa inaa kitaabkan ii sharxo, khaasatan adkaarta la akhrisanayo subaxii iyo habeenkii. Waxaa kula meel iska dhigaysaa oo aa ilaaweysaabo, yacni inaa ka boqoto oo aa cabsato, waa la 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 waxaasaa jiro, waa la sixraa, qurun iyo waxaas. Yacni waxaa u arkaa haddii adigu waxaan ku leeyahay Ilaahay, waxaan ku leeyahay sheegay malaa'igtiisa kugu hareeraysan tahay, oo waxaan ku leeyahay Ilaahay awoodiisa wax kule ku jirtid, yacni dhufeyska Ilaahay markaa gasho weligaa Allah waa lagugu daalaa. Qis fara badanoo waxaan dhageystay dad adkaar akhristeen, adkaartan kitaabkan ku qoran akhristeen oo lagu daalay shan jeer, saddex jeer, shan jeer, lix jeer la sirxay, oo waxaa ku leeyahay shayaadiinta yacni ay awoodi kari waayeen. Ma fahanteen? Waxaa lagu leeyahay kitaabkan adkaarta ku qoran markaa akhrisatid, wax kasta haddii lagu soo diro xitaa waxaa ku leeyahay shayaadiinta kuma arkayaanaa layiri. Waxaa la codkaaga maqlaayaan ya, laakiin waxay dhahaan qofkan aanoo soo dirtay ma arkeeno. Qisas fara badan aanu ka dhageystay, waxaasaan leeyahay wax waxaa anigu aan dhageystay, waxaa aan khibrad u leeyahay. Ma fahanteen? Marka asxaabay, inta badanna waxaa ka hadlaan adkaarahan dadka ku booriya waxaa waaye dadka Carabta ah dadka inta badan ku booriyaan oo adkaarta sharxayaan. Ma fahanteen? Marka maadaama anigu waxaan ka faa'iiday ay tahay salaad wax kasta markaa tukada, alxamdulilah, waa akhristaa, casarkii ama maqribkii kadibna waa akhristaa xilligaas soo xasuusto, khaasatan casarkii maqrib. Waxay ii noqotay 2014-kii ilaa ay hadda waxay ii noqotay wax aan la qabsaday oo caado ah oo aan joogtay. Ma fahanteen? Waa wax waxaa waaye anigu aan isku ilaaliyo, maadaama waxaan kule sheegay ay iska jiri karaan dad adig kusoo ataagayo ama dad adig waxaa kule kugu maqan ay jiri karaan. Marka waxaa waaye marka adigu dhufays ku jirtid, nafiis ayaa ku jirtaa, wax dhan aa ka baqanaysid malaha. Marka asxaabi, waxaan iigu talagalay inaan ii sharxo adkaar. Dadka waxay dhahaa adkaarta maxaa la dhahaa, ma naqaane ay leeyihiin. Marka haddii aad xitaa af Carabiga aadan aqoonin, aniga ayaa kuu aqrinaayo ama anaa nin sharxaayo. Haddaa u baahantihiin, xabad xabadaan isku taagaya, ama waa iga qoran kartaan yaa, ama waa dhegeysan kartaa, waa kusoo celcelin kartaa, markaasaad fahmi kartaa. Ayadoo qoraal ahna oo af Soomaali intaan iigu soo qoro, insha Allah, ayaan waxaa kule isku dayi doonaa in aan nii soo dhigo, ama markiiba adkaarta markaas aan aqrinayaba inaan halkaan nii soo saaro ayaa isku dayayaa, ama markaas aan nii sharxayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ayaamaha intaa maqnaana karaal noqdo, insha Allah. Waa raadinaya, waan shay ku tala jiraa. Xitaa waxaa kule kan hadeertan afkiisa wuu yaryahay, waan i tusay inaa beritoola haddana aan waxaan kule sheegay mid kale soo raadiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, because ma jecli inaan iga maqnaado oo channelkayga uu noqdo bilaa muuqaal. Waan i salaamayaa.